Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay inuu si toosa u bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Muxuu yahay dagaalka iyo howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ka jira deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle haddii aanan weli la gudagelin wejiga labaad ee dagaalka? Muxuuse yahay waxa uu kaga duwan yahay wejiga labaad dagaalka kii koowaad ee soo dhammaaday? Xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliskiisana waxa uu markaasi shaaciyey qorshaha markaas loo diyaariyey in uu ku bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa howlgalladii ugu dambeeyey ee Shabaab looga saaray deegaano cusub oo markaas ka tirsan Hiiraan iyo Galgaduud. Galmudug war cusub ayay ka soo saartay howlgallada lagu xureynayo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Deegaanka Budbud oo ka mid ah meelaha istaraatiijiga ee gobolka Galgaduud, ciidankii dowladda ee la wareegay dib ayay uga baxeen. Waanu eegi doonaa iyana si guud, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka jira qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan marka horese ku bilaabayaa, miyuu bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? La taliya amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya bariga webiga Shabeelle iyo deegaanada Galmudug ay qayb ka yihiin wejiga koowaad ee dagaalka, balse warbaahinta qaar ay si qaldan u sheegtay inuu yahay wejiga labaad ee dagaalka. Howlgallada socda ayaa la doonayaa in lagu dhammaystiro wejiga koowaad, sida uu sheegay la taliyaha amniga madaxweynaha Xuseen Sheekh Cali. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo keliya ayaa dhammaystiri doona wejiga koowaad ee howlgalka. Wejiga labaad ayaan weli la bilaabin, waxaana marka uu bilowdo xoogga lagu saari doonaa galbeedka webiga Shabeelle ilaa iyo inta laga gaarayo xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dalalka Kenya iyo Itoobiya. Ciidamada waddamada safka hore ayaan weli markaas soo gelin dagaalka, laakiin ciidankii ugu horreeyey ayaa la filayaa inay dalka markaasi ku soo galaan muddo 2 toddobaad gudahooda ah, xilli lasoo warinaya muddooyinkii ugu dambeeyey in ciidamo badan oo ka tirsan militariga Itoobiya ay si isdabajoog ay u soo gaarayeen deegaano ka tirsan dhulka Soomaaliya, kuwaas oo la leeyahay waxay qayb ka qaadanayaan dagaalka. Hadda madaxtooyadu si toosa waxay u sheegaysaa weli inaan u bilaaban wejigii labaad ee dagaalka, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xiriir ah ay dhacayeen, haddana howlgalladaas waxay dowladdu ku sheegtay inay yihiin dhammaystirka wejigii koowaad ee horey markaas u socday. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in xal loo helay lana dejiyey qorshe ka dhan ah weerarada kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaado xeryaha ciidamada, sidoo kalena hadda la diyaariyey istaraatiijiyaddii markaas lagu hagi lahaa wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ee ka dhanka Al-Shabaab. Biixi ayaa marka hore sheegay in mar dambe aysan dhici doonin inay weerar gaadmo ah ay ku soo qaadaan Al-Shabaab xeryaha ciidamada ama xitaa ay haweystaan xarumaha ciidanka. Qorshe iyo xeelad cusub oo ka dhan ah weerarada ay Al-Shabaab ku soo qaadi jireen xeryaha ciidamada ayaanu dejinnay. Hadda waxa ay isku hayaan dabcan ha soo weeraraan haddii ay awood leeyihiin, ayuu markaasi yidhi Jenaraal Biixi. Maalinba maalinta ka dambeysa khibrad ayaa nooga siyaada dagaalkooda oo waanu barannay raggan. Ma dhacayso mar dambe in ay suuro gasho in weerar ay nagu soo qaadaan, ayuu sidoo kale yidhi Jenaraal, waa dabcan Jenaraal Tahliil Biixi. Sidoo kale Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu sheegay in laga gaashaantay dhagarta Al-Shabaab, islamarkaana aysan dhacayn in mar kale ay dhibaateeyaan ciidanka iyo shacabka ama hanjabaadba ay soo diraan. Kooxda Shabaab ayaa weerar rogaal celis ay mararka qaar ku soo qaada xeryaha ciidamada ee deegaanada laga saara qaarkood, kuwaas oo inta badan ay ku soo beegaan xilliga subaxa hore ee aroornimada, iyagoo weliba markaasi wiideysta ama fiirsada goobaha macquulka ah oo ay tuhmayaan in ciidamo ay layn karaan ay ku sugan yihiin, hub iyo gaadiid ay qaadan karaanna ay yaalaan. Ma dhicin deegaan ay weerareen oo ay markaasi faramarnaan kaga tageen Shabaab, waa weerarada salaada subax ay qaadaane, waxaana badi deegaanada ay dib u weeraraan ay yihiin kuwa markaas sahmin badan ay ku sameeyaan, iyagoo xitaa ay jiraan deegaanada qaar inay ka daldasheen gaadiid, sahay ciidan iyo hub tiro badan, kuwaas oo ay markaa howlgallada ay sameeyaan kadib maalmaha xiga ay ku soo bandhigaan deegaanadooda, iyagoo markaasi ka soo qaada sawirro iyo muuqaallo.
Waxaana taas dhowr jeer dowladda lagu dhaliilay inay ku fashilantay kahortagga weerarada ay kooxdu markaasi inta badan soo qaadayso. Hadda lama oga qaabka uu noqonayo istaraatiijiyadda ay taliska ciidanka xoogga dalku sheegayaan inay kaga hortegayaan weerarada rogaal celiskahi ee khasaaraha ka soo gaari jiray ciidanka iyo shacabka ay Shabaab ay ku soo qaadi jireen deegaanada markaas iyaga laga saaro. Haddii aanu eegnana, maamul goboleedka Galmudug waxa uu mar kale ka hadlay duulaanka ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaankuba ay ku wiiqayaan awooddii kooxda Al-Shabaab ee gobollada dhexe. Waxaana warkan lagu caddeeyey in ciidanku ay markaasi kooxda Shabaab ka saareen deegaano badan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka oo Al-Shabaab ka xoreeya dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sida degmada Galcad, degma dalxiiseedka Budbud, magaalada Ceelyabaal oo ku dhowaad iyo weliba ku dhowaad 20 tuulo, kuwaas oo ku jira gacanta Khawaariijta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. Qoraalka ayaa lagu yidhi: wejiga labaad ee howlgallada ayaa si xawli ah uga socda Galmudug, waxayna ciidamadu ku sii siqayaan degmada faca weyn ee Ceelbuur iyo deegaanada ku hareereysan, halkaas oo ay markaasi ku dhumaalaysanayaan, sida warka lagu yidhi, firxadka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxay la wareegeen tuulada Ceel Cali Xasan oo hoos tagta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyaasha guutooyinka saddexaad iyo afraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Sanay Cabdulle iyo Ibraahim Yuusuf, ayaa hogaaminaya howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu xoreeyay deegaankaasi. Saraakiisha ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada ay munooyin badan ka bixiyeen jidka xiriiriya tuulada ay qabteen ee Ceel Cali Xasan iyo weliba deegaanadii ay horey uga saareen kooxda oo markaas dabcan iyagu ka baxay. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor, ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale gudaha u galay deegaanka Budbud oo ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana hoostaga degmada Ceeldheer. Balse ciidanka ayaa isla shalayba dib waxay uga baxeen deegaankaas, wax iska caabinana ciidanku kalama aysan kulmin Shabaabkii ku sugnaa deegaankaasi. Balse waxay saraakiishu sheegeen in xeelad ciidan ay markii dambe uga baxeen deegaankaasi. Maanta oo Sabti ah ayaa laga yaabaa in duulaan kale lagu qaado Budbud, sida saraakiil ka tirsan kuwa dowladda ee ku sugan gobolka Galgaduud laga soo xiganayo. Waxaana deegaankan muhiim u yahay howlgalka xoreynta ee ka soconaya xilligan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay fulinaya howlgallo ammaan xaqiijina iyo kuwa dib u xoreyna, waxaana ciidamada u suura gashay gacan ku dhigista deegaano badan oo markaas horey gacanta Al-Shabaab ugu jiray. Waxaase weli socda dhaqdhaqaaq la doonaya in lagu gaaro degmada dhacda bariga gobolka Galgaduud ee Ceelbuur, oo ah saldhigga ama fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab xilligan ay ku leeyihiin guud ahaanba gobollada dhexe ee Soomaaliya.